Lafta Gareen ma dagaaladuu daminayaa mise dagaaladuu hurinayaa? Diinsoor haddaanan loo soo dirin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo ciidamada milatariga qaybta lixdamaad iyagoo isbaabi'inaya, maanta nabad ma ku jiifan lahaayeen? Sow Lafta Gareen qarash iyo waqti iyo macnihii dadaal ma gelin iyo dowladdiisi? Waayahay, Qoryooley ugaaskii ugu sarreeyey soo looma soo dirin? Guddoomiyaha gobolka soo looma soo si colaada loo damiyo? Wallaweyn ma arkaysa macnihii taliyaal cusub iyo saraakiil iyo dowladda ma timaaday? Ma damisay arrintii laba laba walaalaha isugu diraay? Maxaa beenta u sheegaysaa marka? Midda kale, Xamse Cabdi Barre na soo gaaraa dhahday. War Xamse Cabdi Barre Laasacaanooda u gurman waaye. Xamse Cabdi Barre waa nin Daarood ah, Laasacaanood oo macnihii Isaaqa uu duqaynaayo ayuu caawin waaye. Muxuu ku qabanayaa? Xamse Cabdi Barre ma imaan karaa Baydhabo? Aan ku weydiiye. Yani nin ogaadeena waxaad leedahay oo ma arkayse macnihii dhulkaagii xataa xoog ku haysta, ii kaalmee. Oo nimayo waana ceebayseen, idinkana waad isceebayseen. Magacaana magac meesha qabta maahan inaad maanta 2024-ka aad la soo istaagtaan laysaan hariin, laysaan hariin, laysaan hariin inaad la soo istaagtaan waa laydinla yaabaya. Wax la sheega ma aha waxaan. War gurigaaga isbaaraha dhiganin. Dalku waa federaal ee deegaankaaga adigu maamulo. Golo deegaan baad leedahay, doorashogal, ismaamul, dowladnimo, darayskaaga xiro. Cadow baana dul jooga. Ma arkaysa macnihii kuwa beeraha cashuurta naga qaadaayo oo Hawiyi Daarood ah oo madax aabbayaasheen ka goynaya, gabdhaha bilaashka ku guursanaya, gabdhaheenna aanayna weydiinaynin? War aan iska fujino, aan xorowno. Kuwaasna zakada waad u ogoshahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waad u qaylisanaysaa, Xamsena waad u qaylisanaysaa. Haddana saasay tahay, ma arkayse macnihii dowladdaadii waa diidan tahay. Adiga inaad dowlad noqotidaa diidan tahay, because Berdaale marka dowlad adiga ka noqo lagu leeyahay, ismaamul lagu leeyahay, adiga dowlad noqon waayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkayse brobagandada meeshaasi la marinaya, marin habaabinta macnaheedu waa sidaas. Islaam allow, dowladdan Baydhabo joogta miyaa ku qaldan mise nimankan idaacadda soo istaagay oo magaca qabiilka ku qaraabanaya oo dhahaya, ma arkayse macnihii hariin baana soo weeraray baa qaldan? Hariin hadduu isku dayo inuu qabiil ahaan qabiil u weeraro, unacceptable, lama ogolaan karo, sida adinkaba aan laydinka ogolaanaynin. Qabiil qabiil dilaya haddii lagu fiirsanaayo, dabare iyo geelida lagu fiirsan lahaa. Ha dabare iyo geelilaha isdilaana la dhihi lahaa, shibaa laga dhihi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxaasi waa laga soo gudbay, laakiin waxaan u malaynayaa in gabaad aad ka dhiganaysaan raggiinaasi idaacadda soo istaagay oo ma arkaysa hunguriga uu idinka soo galay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad u qaylinaysaan iyo Xamsaha ayaad marka u shaqaysaan. Waxaad u sheegteen ciddii aad u shaqaynayseen. Marka baashaan Buurhakabay ka soo bilaabatay, Qoryoolay martay, Wallaweynay martay, Diinsooray martay, xaggaa laga soo abaabulay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka aad sheegaysaan oo Hawiyaha u dhashay iyo Xamsaha Ogaadeenka ah Daaroodkiisi xataa gooyey, macnihii inaad u shaqaysaanaa sheegteen, na soo farageliyaa dhahdeen. Baadad miyuu yeelanayaa? Shimbir miya? Masoo muxuu qaban karaa? Ma dadku liqliqaya nin madaxtooyada soo dhaafila? Nimayo, dalkan wada heshiis iyo walaaltinimuu ku socdaa. Deegaankiinana adinkaa iska leh, adinkaa dowlad ah. Sheekada laysaan iyo hariin aad meesha ku wadaan ma gedmi doonto, haddaama kuu sheegaya. Wax yar imtixaan wuu imaan karaa, laakiin sheeko idiin shaqaynaysa maahan. Hariin hadduu hariin soo duulaayo, ma arkayse cidlo uu ku soo duulaayo, waxaa weeye waa laisugu tegaya hadduu gardaraya. Hadday laysaani isku raacdo inay qabiil ku duusho, iyadana maarka nabad ay diiddo, waa laisugu tegaya. Go'aankaasaa yaalla. Daraad waa loo tegay Geelidle iyo Dabare, nabad qaataa la yidhi. Ciddii nabadda diiddaa waxaa weeye waxaa la rabaa in laysugu tago. Sidaasaana saxa, siday diinta nagu tiri. Haddii qabiil ka mida qabiilaadka Digil iyo Mirifle ay isku dayaan in qabiil kale uu gardaro ku duulo, lala fariisto, macnihii la shiriyo, la walaaleeyo, check and balance uu diido, wa ilaa qabiilkan inaan ku gardaroodo, aan laayo, meeshaan ku arka ii cad uu yidhaahdo, kuu doona ha aadee, Digil iyo Mirifle waxay go'aan ku gaareen in la isugu tago. Ma waxaa rabtaa sheekadii Salbalaar, Hariin iyo Laysaana isdagaashay, kadib Xasan Shiikha guutooyin soo diraaya oo Hawiye ah na kala dhexdhexaadinaya, sidaasaana lagu qabsan Digil iyo Mirifle? Ma fidnadaasaa rabtaan, fidnadii 95-tii oo kale, idinkoo la idinku dhex jirin oo ismaamulaya? Eelaay iyo Laysaana isdagaalay. Eelaay iyo Laysaan markay isdagaaleen, macnihii isbahaysiyaa lagu dhuftay Eelaay.
Isbahaysiga marka lagu dhuftay qabiilaad badan oo Digil iyo Mirifle ah ilaa Buurhakaba macnihi lagu qabsaday. Isagana markii lagu qabsaday Xamar uu aaday, wuxuu yidhi: "Caydiidow mi ahaa Digil iyo Mirifle o dhan ay ugu soo duulay, kaalay caawi." Wixii Digil iyo Mirifle Xamar joogay iyo Caydiid la socday kulli Baydhabay yimaadeen. Baydhabo sidaasaa lagu qabsaday, sidiiyaa Digil iyo Mirifle lagu qabsaday. Dhibaatadii naga martay waa la ogyahay. Kuwii markaasi keenay iyo kuwii loo keenay dhammaantood way ka qoomameeyeen. Ma sidaasaad doonaysaa? Ma waxaa ka rajo qabtaa in macnihii Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah sidii Caydiid oo kale ay Baydhabo yimaadaan, Raxaweynaan kala dhex galayna ay dhahaan, oo gabdhaheenna ay kufsadaan, beerta nabadda ay dudumiyaan, oo cashuur ay naga qaadaan, oo ma arkays dadkeena ay dildilaan, Baydhabo ay dudunto, laamiyada ay dudunto, oo degmooyinkeena beeraha ay cashuurtaan, dhulkana lagala wareego, babaygii cambiha sheegin? Ma sidaasaad ku fakertay? Saas baa ku fakertay? Sidaas haddaad ku fakerto, Digil iyo Mirifle kaa badan. Ninka idaacadda soo istaagayow, Xasan Sheekh Maxamuudna ma imaan karo, waxna kama qaban karo. Anaa haddaba kuu sheegayo, Hawiye intuu qabsan lahaa Digil iyo Mirifle maba qabsan karee. Magaca dowladeed ayuu ma arkaysa isku dayaa. Dowladda oo dhan hadduu soo wato, dabada xabadda laga gelinaya Hawiye maanta. To be honest, haddii Xasan iyo Hawiye oo dhan ay soo raacaan, ay isku dayaan Digil iyo Mirifle inay kusoo duulaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 6 saacadood layshaysan maayo iyagoo dowladnimo ku socda. Anaa kuu caddaynaya taas. Jilibkaa loo dhigayaa, dhagaha lagu dhufanayaa, weliba tookadan dhulka Digil iyo Mirifle keliya lagu ekaan maaye, dhulkoodaa loogu tagaaya hadday Hawiye duulaan ay soo qaadaan. Qodobkaasi hoostaa laga xariiqay. Hooyo dambe oo Digil iyo Mirifle oohin waa laga ilaaliyey, Ilaaha ka taxadaray. Ninka idaacadda soo taaganow, waxaad samaynaysaa haddaad run sheegaysid, anigu isbaaraan dhigta, isbaaradiyaa la ii diidan yahay, toos ugu caddee, anaa dadka u sheegaya. Amaa dowladda Soomaal, dowladdaasi adaa ku jira, guddoonka gobolka waa adiga, guddoonka degmada Bardaale waa adiga. Bardaalena Laysaan keligeed ma degana, waa kuu sheegaya aniga, waa kuu sheegaya. Degmada qabiilaad fara badan oo Digil iyo Miriflaa degan, adigu majority baa tahay, mansabkaagana waa lagu siiyey, golo deegaanaa dhisan, dowladnimo u hoggaansan. Isbaara no. Haddii isbaaraan rabaa waa ilaa aad leedahay dowladdan oo dadkao dhan ay ku jiraan, dalladda la harsanaayo oo adiguba aad wax ka hogaaminaysid, guddoonkii gobolka aad tahay, guddoon wasiirkii arrimaha gudaha aad tahay, iyo ciidankeeda way ku dul joogaan. Ama Hariin dheh, ama Haraaw dheh, ama Laysaan dheh, ama Eelaay dheh, sida aad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Ninka isbaarada rabow, waxaa rabtid iga aamin, saa rabtid rumayso. Annaga Laysaanane waa la riixay dheh, Hariinaa nagu soo duulay dheh. Hariinba hortaa wuu ooyey, wuxuu ku ooyey markii guriga Farkeeti la galaayay, kuwa idaacadda soo fadhiistay Lafta Gareen jufadiisa keliyu meeshaan wax siiya dhahay, niman Hariinay ahaayeen, dhegahana lagu dhuftay. Hadda ma fahmaysaa? Waryaha, qabiilku waa basal oo kale, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana qurun qabyaaladda, neef baktiye oo kale waayuu ku yidhi nebiga. Ha haddii maanta qabiil aad dabada haysid, qabiilka marka ugu dambaysa adigana gudahaagay ka bilaaban, kan aad ku sheegaysa gudihiisay ka bilaaban, laysaanka aad leedahay haddana macnihi way sii furfurmi, jufjufay tagi, in adeerkaagaa ku dilaya marka dambe, kana in adeerkiisaa digaaya. Niyow, qabyaaladda iska dhaaf. Dabaqyada Washington aad aragtay, Baris iyo London aad u jeedid, tareennada socda, qabyaalad iyo qabiil laguma dhisine. Ogow, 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 systemaa lagu dhisay adduunkana, system baa lagu meel maraa. Ha qabyaalad hadday wax qabanayso, Ruwanda waa tan. Yaa tahay lama dhihi karo. Yaa tahay haddaad tirahdid, xabsiyaa aadaysaa. Xataa qabiil marka laga reebo laba qowmiyadood waay bes, maray isdileen, hal maray isku kaceen, jufay iska dhigeen, maantana Yurubta Africa waay. Ma dhihi kartid Hutu maa tahay, ma dhihi kartid Tutsi, ma dhihi kartid meeshaan xasuuq miyaa ka dhacay. Markaa waraysanaysa xafiisaa tegey si dadka cuqdada looga ilaaliyo. Nabad, amni, 94-tii tay isku dhigeen, annaga iskuma dhigin. Adigana weli reer hebelaad dabada haysaa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma arkayse, macnihii xaqiiqada inaan caddeeyo. Isbaaro masaajid ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hadday idin soo direen, waxaa weeye waxba idinma qaban karaan. Dadkiina wax la qabsada. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Arrintan macnihii Bardaale xasarad ayaa laga abuuraya, waana la qabiilaynaya. Adiga dhulkaasi haddaad aqoon u leedahay, maxaa kaaga baxaaya?
Hariin baa lagu soo duulay niman baa yidhi, Laysaan baa lagu soo duulay niman baa leh. Ma Laysaani Hariinaa isku duulay? Aan ku weydiiye.
Horta aadano waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamayaa maay iyo maxaa ay ku hadlaan. Horta anigu dhulka waa dhul aad u aqaan, ku soo koray, ku soo lugeeyey, aqaano. Haddii sheekada Xariin iyo Laysaan dhexdooda ahaan lahayd, hadda laba tilaabay isku jiraan mugta. Xariin wuxuu degan yahay meel la yidhahda Awdiinle, Laysaan waxay degan tahay tilaabad kadib waa ayada. Waxaan haddii qabyaalad ahaan lahaayeen, waan ognahay meeshay ka bilaaban lahayd mugta. Awdiinlaa laga duuli lahaa, Laysaanna waa lagu duuli lahaa. Hadda ciidan state soo diray oo Laysaan leh oo Hadamo leh oo maxay ahayd Xariin leh, hadday yidhaahdaan Xariin baa ciidankan ayaa soo diray, waxay la magac tahay 4-tii sano lasoo dhaafay mucaarad bay ahaayeen reer Berda, waa la ogyahay, macruuf. Hadda mucaaradnimadii hadday wax goon weyday oo dowladnimo oo la rabo hadda qabiil loo bedelo, sida sheekadana aan maqlaayay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo raba doorasho inuu qabto, doorashadiina ay u suurtageli weysay, golaha madashana uu qaban waayey. Kadibna qabaa asiga Xasan wuxuu ku dheereeyaa la yidhi qabiilka inuu isku soofeeyo mugta, sida la sheegay Gaalkacyo xilligiisa dagaalow geliyey. Hadda wuxuu rabaaday inuu Sacad uu yidhaahdo ii qabta dalka, way ka diideen. Hadda wuxuu bilaabay niman Cawliyahan la yidhaahdo oo ayaga hadda mucaarad ahayn inuu mucaarad ka dhiga Kenya, hubeeyo, uu yidhaahdo Axmed meesha ka rida, hadalkayguu diiday. Isla Laysaana in la yidhaahdo Xariin iska rida, idinkaa wax idinka dhigayaa, ilaan siyaasaduhu siday sheegayaan.